Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan, maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore.
Dadweynaha gobolka Hawd, horta waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin. Halkan aynu isugu nimid maanta, waxaynu u nimid waxa weeyaan taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu gacan iyo hiil iyo hoob aynu la garab joogsanno, innagoo ah dalkii laga soo halgamay, innagoo ah meeshii Somaliland laga dhisay, innagoo ah aabbihii halganka. Waxaan leeyahay dhammaanteen, ciroole iyo carruur iyo dumarba, waxaan leeyahay mid dahabkeeda bixisa, mid qorigiisa bixiya, mid geeriisa keena, mid adduunkiisa bixiya, ciidanka qaranka aan isbarbar taagnaan leeyahay.
Allaahu akbar! Ilaahayow Somaliland guule! Ilaahayow Somaliland guule! Waxaan halkan farriin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay haniyad jabina, hiil iyo hooba waannu idinla hareer taagannahay haddaannu nahay shacabka gobolka Hawd.
Marna qaranka ha u biqina baan leenahay. Sidoo kale guul baan idiin rajaynaynaa, nafi ammaanna waa idinla garab taagannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waddanka gebigiisa nabad Ilaahay inuu ku soo celiyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Xagga kale waxay ogaataan rag iyo dumar hiil iyo hoobaynu la garab taagannahay ciidamada qaranka. Halkanna waxaynu uga diraynaa salaan kashiyo laaba leh.
Dhammaan dadweyno, waxaa inoo ballanaa in aynu hiil iyo hooba ciidankeennii la garab galno. Ragga xooggeli iminku dhaqaaqayaa, gaadhuu wada sugayaa, waa ballanqaad inuu nin waliba goobta tegayo. Sow inoo ballan ma aha inaynu dhammaan israacno? Somaliland waa mid, Somaliland waa mid, hal qayd kama maqnaan karo.
Guulaysta, guulaysta, guulaysta! Gobolka Hawd waa xoog iyo xoolo iyo cadifad. Waxaannu la barbar taagana ciidanka qaranka, qaranka, qaranka waa qaranka, waa halkii Somaliland laga aasaasay, waa xuduntii Somaliland. Annagu waxaannu leenahay haddaannu gobolka Hawdnay, guulaysta, milatariga u guulaysta.
Dhamacdiyo kulaylkiyo dhibka ii maraayow, dhaar waxaan ku marayaa dhuuxiyo lafaayo inaan dhiigga kuu shubo, dhiigga, dhiigga, inaan dhiigga kuu shubo. Fiimay sidaadii dhaawac eegan maayo, maydna dheegan maaye, dhab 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 baynu iskugu imanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka qaranka waannu garab taagannay, hiil iyo hooba waannu la garab taagannay.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul baan leenahay. Ciidanka yaga hiil iyo hooba waan la garab istaagaynaa, waannu hiilinaynaa, waannu muujinaynaa haddaan nahay gobolka Hawd.
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aynu nahay bulshada gobolka Hawd, waxaynu maanta u taagannahay halkan inaynu taageero hiil iyo hoobale aynu u muujinno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka, ee habeen iyo maalinba aynu ku hurudno. Inaynu taageero u muujinno oo aynu isgarab taagno hiil iyo hooba ayaynu maanta iskugu soo baxnay. Soo arrintaa diyaaruma nihin inaynu hiil iyo hooba isu taagno? Waynu garab istaagaynaa.
Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Halkan maanta waxaanu joognaa waa gobolkii Hawd, caasimadii degmada Balligubadle. Taariikhdeeda ay ku suntan tahay waa taariikhdii halganka. Wax badan baa yaala oo aan meel looga baynayn. Gobolka Hawda wuxuu ballan qaaday hiil iyo hoog iyo cod iyo ciidan baynaanu idin hayno. Ballantu waa ballan buuraaca.
Maanta goobta waxaynu iskugu nimid taageerada ciidanka iyo garab istaagka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aynu hadh iyo habeenba aynu ku seexanno nabadgelyadiisa. Waxaan leenahay walaalayaal, bulshada reer Balligubadlow iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, haynu iska jirno oo aynu iska ilaalinno tafaraaruqa, qabiilaysiga iyo kala faquuqnaanta. Insha Allahu bismillaahi kariim, insha Allahu bismillaahi kariim. Ilahay waxaan ka rajaynayaa midnimo, midnimo, midnimo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xardhan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Ilaahay mooyaane cid ridi kartaa ma jirto, ma jirto cid ridi kartaa Ilaahay mooyaane. Waxaan leenahay carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadaa. Laascaanood waa waxa weeyaan xuduudkii Somaliland, waa reer Somaliland.
Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka gobolka Hawd, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada ee iskugu soo baxay halkan say u taageeri lahayn ciidamadooda qaranka. Dhammaan shacabka gobolka Hawd waxaan u sheegayaa inaan garab istaagno ciidankeenna qaranka. Insha Allah ballankeennu waxa weeye ciidankeenna qaranka inaan garab istaagno, hiil iyo hooba inaan la garab istaagno.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.